Subeer Awal oo ciidankaasi loogu talagalay, waxay yidhahdeen waxay ilaalin doonaan danaha, maxaan ku rahday, Super Subeer Awal. Hadda ila daawada ciidanka Super Subeer Awal ay maanta soo bandhigeen baan rabaa inaad la daawataan.
Taliya, ku soo dhawow guutada saddexaad ee Sayid Cumar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horreeyan ka hadlaya waxa weeye, 34 sannadood baa gobollada waqooyi waxaa ka jira waxa la yidhahdo maamul la yidhahdo qaranka, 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 qaranka. Maanta waxaad arkaysaan qaranka, qaranka, qarankadii oo ku dambaysay waxa la yidhahdo jabhado madaniya. Jabhado madaniya baa ku dambaysay. Waxaad maqasheen ciidanka lale SSP oo ay leeyihiin beesha Habar Jeclo. Waxaad aragteen ciidan ay leeyihiin beesha Garxajis baa G36 la yidhahdo. Waxaad aragteen ciidan ay leeyihiin beesha Arab. Maanta waxaan idin hayaa ciidankii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi iyo Nuux Taani ay sameeyeen. Ciidankan waxaa la yidhahdaa Super Subeer Awal baa la yidhahdaa, maxaan ku dhaha, Army baa la yidhahdaa. Waan idiin soo gudbin doonaa haddaba maanta wixii qaranka la odhan jiray oo ku dambeeyey jabhado. Beeshii ugu dambeysay ee ciidan samaysata. Hore waxaad u aragteen, maxaan ku dhahaa, SSC Khatumo horey u jirto, way la baxday gobolkeeda, way samaysatay. Awdal State baad aragteen, waxaad aragteen Suldaan Wabar baad aragteen jabhadii ka soo baxay. Waa lala yaabanaa, waxaa lalahaa waay suldaanku ula baxay, waay reer Awdal ay ciidan u samaysteen, waay ay reer Awdal waxaan u samaynayaan. 8 sanay madaxweyne ahaayeen, madaxtooyada kamaysan bixin. Maanta Super Subeer Awal oo 34 sano madaxtooyada joogay ayaa ciidan samaystay. Can you imagine? 34 sannadood ninkii meeshaa joogay ee meesha ka talinayey ee dhaqaalaha ugu badan uu soo gelayey, ee hadduu agaasiman yahay iyo hadduu shaqaale yahay iyo hadduu yahay mataqaanaa iskuduwe yahay iyo hadduu yahay maareeye yahay iyo hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay iyo hadduu madaxweyne yahayba, triangalka loo sameeyey oo in Cigaal darka u xidhay ayaa maanta markii Muuse Biixi meesha ka baxay waxaa la sameeyey ciidan reer Super Subeer Awal oo ciidankaasi loogu talagalay. Waxay yidhahdeen waxay ilaalin doonaan danaha, maxaan ku rahday, Super Subeer Awal. Hadda ila daawada ciidanka Super Subeer Awal ay maanta soo bandhigeen baan rabaa inaad la daawataan.
Waa la isbarani, farda la isku hayo, farda la isku hayo, maxaa la iskaga faanin? Farda la isku hayo iskaga faanin. Waxa la yidhi geesi, waxa la yidhi geesi ma lafsi bartay, doqon maalantay iyo geesi ma lafsi bartay way isku miyir diimaani. Maayadaha isjidhiya hadduu maanku isdhaafay ha waa inoo malageen.
Taliya, ku soo dhawow guutada saddexaad ee Sayid Cumar.
Waayahay, waan ku dhowahay guutada Sayid Cumar saddexaad ee ah ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal ayaan laygu soo dhoweynayaa. Qayb ka mida cutubyada la sameeyey ee ciidanka ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal oo u diyaara inay ilaalshadaan waxooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cududooda, oo iminka goob ahaan jooga jiidaha aanaan calaamadinayn, khaasatan toddobada cadaabood iyo Caabudla, meelihii aanu ka bilownay halganka faqashta oo maanta taagan maalintii aanu bilaabaynay, markii aanu ay noqotay in aanu nabadgeli weynay cirdigayagii, sharafkayagii, isigayagii iyo kamaalkayagii ayaanu u diyaar garownay. Raggaa halkaa taagan ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, nin waliba guutadiisa uu ka tirsanaa iyo unugtiisa ee uu ka yimid isaga ayaa afkiisa ku sheegi doona. Sababaha uga yimidna isaga ayaa sheegi doona. Way cuntami weyday waxaanu ka shaqaynaynay, sidii hore baanu sheegay, 31 ama 36 sannadood ayay noo cuntami weyday. Intaa anigoo ku koobaya warbixinta, waxa aan siinayaa digniin dhaba oo aan siinayaa digniin kama dambaysa oo aan siinayaa wax aan afka ahayn carruurta yaryar ee xalay lagu xidhxidhay Hargeysa, ee inanka yar ee maayarka Iyo nimanka intay dhiiggii reer Sheekh Isxaaq galeen kuraasida ku helay 24 saacadood gudahood haddii ay ku sii dayn waayaan, 24 saacadood haddii ay ku soo dayn waayaan carruurta yaryar ee ku xidhan Hargeysa, annagu kama fogin Hargeysa, kamana baxayno, waananu dhex joognaa. Ninka hadlayaa waa qalbi wareen, waa ninkii shalay lahaa ii soo doon aniga cashuurta ee la hadlayay oo fureen. Waxaan digniin kama dambaysa siinaynaa, waanu ognay saldhigay ku xidhan yihin, waa carruurtayadii, waa Subeerowal, waa Ciise Muse, waa Makaahiil, waa reer Gadiid, waanu wada garanaynaa. Waa raggii dhiigga galay baa Hargeysa jooga oo madaxa kaga tooganayay ciidanka qaranka, waa kuwan raggii ay leynayeen. Kani waa sheeg, waa guutadaadii.
Anigu waxaan ahay guutada 31aad ee ciidanka qaranka, baryahan baa ka soo maqnaa.
ayuu ka baxay
Waxaan leeyahay haddii la joojin waayo waxaa la wado iyo arrimaha la wado, naf iyo maal dagaal baanu ku xignaay, cidna la baryi maayo maanta laga bilaabo. Waxaan leeyahay annagu ma nihin niman Hargeysa iyo ka fog. Annagu buurna fuuli mayno, sidoodii meel la tegi mayno. Hargeysa gudaheedaanu ka bilaabaynaa, laydhka iyo biyaha baanu ka jaraynaa. Tallaabada koowaad aynu qaadaynaa waa taa. Waxaa ka
Ku soo dhawow taliya. Ku soo dhowaaday. Kaasi waa nin ka mida guutada uu idiin sheegay oo anigu aan garanayo oo raggii intaa ay abuurnaayeen.
Habar Jeclay Muuse waa kaa. Meeshan aad dadku u haystaan in qaran jiro, qaranka horta waa kaas sheegaysiin, qarankii aad sheegaysiin waa kaas. 34-kaa sanaba dadka reer Awdal way diidanaayeen waxa laga qaranka, laakiin waa la ogoleysiiyey, qolaa ogoleysiisay oo maqaar baa loogu daasay milix